Warka hadda Jijiga inaga soo gaadhaya wuxuu sheegayaa in maalinta berri ah ay ugu dambeyso direyskii lagu yaqaanay ciidanka gaarka ah ee deegaanka Soomaalida.
Marka waa 20-ka bisha Abriil oo berri oo Khamiis.
Ha. Ciidankaas hubkii direyskii lagu yaqaanay berri baa ugu dambeysa, laguma arki karo oo laguma arki doono direyskii lagu yaqaanay.
New Police.
Ha, amarkii waxaa la fulinayaa kii Julla.
Maxay xidhanayaan marka? Ma dhar cad bay xidhanayaan? Maxay sameynayaan?
Maya, sida muuqanaysa horta xogtu waxay sheegaysaa in direyskii booliiska caadiga ah ee deegaanka loo xidhayo berri wixii ka dambeeya yay u badan tahay haddaan laga daba imanin. Fiiri, ciidanka Liyu Boolisku aad buu u badnaa.
Aad iyo aad.
Qiyaas rasmi ah kama hayo, laakiin aad buu u badnaa. Haddii la yidhaahdo magaalooyinka deegaanka ha loo qaybiyo ciidanka Liyu Booliiska, waxaan u malaynayaa xaafadiiba inay kusoo hagaagaysa 20 askari.
Oo waxaad dhici kartaa in ay jiraan saddex afar wiil oo hal qoys ka soo jeeda Aad iyo aad.
oo wada ciidan. Marka waxaan ka yaabi direyskii haddana loo xidh booliiska caadiga ahay in haddana intay inaga daba imaato bahashii ay haddana dhaxdo waxaanoo booliisa looma baahna ee qaar badan shaqadaha laga tiro.
hala diro, Waa tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegnaa dhinacaasi Etoobiya. Barnaamijyo taxanaha ayaa wadnay oo ku aadan hubka dhigista lagu sameynayo ciidamada gaarka ahaa ee dowlad deegaanada. Waxaan eegi doonaa maxaa ka jira in ciidankii gaarka ahaa ee Benishangul Gumuz oo ka mid ah deegaanada dalkaasi Etoobiya uu ku wareejiyey dowladda federaalka. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa dhinaca deegaanka Soomaalida, qorshihii hubka dhigista iyo weliba dibhabaynta halkee wax maraya. Warar cusub ayaan dhinacaasna idinka haynaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya Guulada isha ku hayay wararkii ugu dambeeyey arrimahaas, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey aad arrintan aan wax uga weydiinaynay. Waxaanse ku horeynaa baldeegaanka Benishangul Gumuska iyo warar ka soo baxay, maxaa ka jira, muxuuse yidhi madaxweynaha gobolkaasi? Guula soo dhawow.
Aad baa u mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaasheena waan salaamaynaa meel walba ay barnaamijyadeena ka daawadaan.
Waa hagaag. Intaas kadib barnaamijyo taxanaha ayaan wadnay oo ku aadanaa hubka dhigista ama dib u habeynta ama waxaan tirtirida dadka qaar ay u arkaan ee ciidamada gaarka deegaanada lagu sameynayo. Inta badan waxaa la hadalhayo oo aan ka hadlaynay Axmaarada, Oromada iyada la yidhi lagama dhigayo, Canfarta iyo deegaanka Soomaalida.
Aad iyo aad.
Deegaanadii kale Etoobiya warkooda lama haynin. Haddase Benishangul Gumuz baa masraxa ku soo biiray.
Aad iyo aad.
Maxaa ka jira xaggaas oo warka haynaa?
Sayidow, ma maqli jirtay qofkii hebel ahaa oo lagu kiisbax?
Aad iyo aad.
Qoladii ahayd Benishangul Gumuz wuu ku kiisbaxay Abiy Axmed.
Waata.
Waxaa hortaagneyd caqabad adag oo ku saabsanayd dhankan hubka dhigista ciidanka Liyuuga ee deegaanada oo dhan. Amxaarada dibadbaxyo iyo waxaa ka dhacayay dagaallo rabshado xitaa gacanka hadal wata yaa ka dhacayay oo lagu diidanaa hubka dhigista ciidankan.
Waata.
Canfartu intay isu timidba waxay tiri wax hubaho aan dhigayno Ma jirto.
Ma jirto. Waata.
72 saacadood dowladda dhexe ay u qabatayna waa lasoo dhaafay, wax dambe oo laga yidhina Ma jirto, iyadana waa laga aamusay oo dee furin kale layskuma furi karo.
Ma jirto.
Halka Soomaalidiina iyadoo sugaysa nabarka oo wixii uun la yidhaahdo dhawaaqa uun sugaysa yaa buday ool bay ahaydee qolyahan kalaa uga culays badnaa Abiy Axmed. Benishangul Gumuz oo gebigooduba saddex gobol ah, dadka ku nool ay yihiin 1 milyan
Wadada aad u yar.
227,000 tirakoobkii ugu dambeeyey. Weliba tirakoobyada Itoobiyada kore ka dhaca lagama been sheego, waa dadka si cadaalad ahaa wax loogu tirakooba.
Aad iyo aad.
Halkaa milyan iyo dhowrkaa boqol, 227,000 iyo deegaanka dhanba ka kooban yahay.
Waata.
Waa hal magaalo.
Deegaankii dhannaaba.
Dadka hal magaalo ku nool yaa ka badan.
Yaa ka badan.
Haa.
Waata.
Kuwaasoo Abiy Axmed ku kiisbaxay. Madaxweynahoodii yaa warbaahinta shalay ka hadlay, wuxuuna sheegay inay soo gebagabeeyeen hubka dhigista ciidanka Liyu Booliiska.
Oo orod badanaa.
Dee ma ciidan baa joogay meesha? Meesha dadkii deegaanka oo dhan ay 1 milyan yihiin, ciidankeedu meequ noqon karaa?
100.
Waa wax yaroo laangaaba meel jooga.
Aad iyo aad.
Intii ka dhigyaa iyo ubadaayaaye mooyiin, laakiin hubka dhigisti waan samaynay buu warbaahinta Etoobiya yuu ka yidhi. Bal deegaankan Benishangul marka wuxuu dhacaa dhankan xuduudda Suudaan.
Dadkiisuna sidaasay u yaryihiin. Baahi iyo fakri waxa uu ka qabana xitaa jidad ma laha.
What?
Gobolkaasi bilaa jidka ah ee bilaa horumarka ah, Etoobiya waxay ka dhistay dhaamkii ugu weynaa ee ay Masar isku haysteen. Waddankii waddo ma laha, laakiin waxaa haddana lagu kharash gareeyey meel biyo lagu xidhayo Dhaqaale aada u badan.
Dhaqaale aad u badan.
Waxaa dega dad fara badan oo mushakala. Oromaa degta, Amxaaraa degta, qoladan uu ka soo jeeday kii hadda madaxweynaha Tigreega loo magacaabo yaa degta.
Kataajo.
Haa.
What?
Dad fara badan oo mushakala yaa dega. Asaliyan dadka u badanna oo Binshaangulka iyo Gumusku waa laba qabiil horta. Soomaalida baa xasaasiyad qabiilada ka qabtee. Gumus iyo Binshaangul waa laba qabiil oo meesha ugu xoog badan.
Marka deegaanka waxaa loogu magac daray marka labada qabiil ee meesha ugu badan.
Haa.
Ilaa dheeraha ka ah.
Deegaanka Haa, deegaanka dhanba magaciisu waa labadii qabiil oo la isu geeyey.
What?
Marka dadkaa degan si kale isu laayaan oo waxaa jira colaado kale u dhexeeya.
What?
Laakiin ciidan deegaan oo Liyu Booliis ahoo sida kan Soomaalida iyo Canfarta iyo Amxaarada oo kale oo loo abaabulay ma jirin meesha.
What?
Dadkaas waxaa kaloo iyadana jira jabhado ka dagaalama meeshaas oo dowladda ku kacsa.
What?
In lagu kiisbaxayo Binshaangul waxaan ku garan gobol dagaalo ay ka taagan yihiin oo lagu dagaalamayo oo jabhada ka dagaalamayaan, balaayo ka dagaalamaysa kale yaa hubka dhigistii lagu bilaabay. Waa magaalada amarkiisa durba qaadan karta oo sida Soomaalida ugu dhaga nugulo.
Aad iyo aad.
Wuxuu is yidhi aad dhahdid waa kuwan Binshaangul waan soo bilaabay.
Marka hore way yaraayeen, marka miskiin baa waxaa la dhihi jiray Marka isaga waa laga awood badnaayo xitaa sida qowmiyadaha kale ee badan ee ciidanka badan haysta muusan iswaali karin.
Yaa miskiin la fuulale. Maya, dee muxuu iswaali wuxuu Webigaa lagu fatihinba meesha dhaamkii loo dhigay yaa lagu fatihinba haddii la rabo in wax la yeelay.
Markii miskiinkaa laga bilaabay tabartayna.
Marka dad wax iska celin kara iyo dad wax ah midna ma ahayna, waa asaliyana dadkan Suudaan ka yimid, Suudaantan madmadow.
Waa dad madow.
Suudaantan madmadow bay ka imaadeen asaliyin.
Aad iyo aad.
Oo Etoobiya waagii uu heer galbeedku yimid yaa lagu bilaabay in loo qaato dadkan dadkii Afrikaanka ahaa ee loo qaadayay addoommada yaa iyaga lagu bilaabay.
What?
Si kastaba ha noqotee, adigu deegaanka yarka ah ee dadna sidaa ka ah, dalla sidaa ka ahee saddexda tuula iyo Abiy Axmed yiri hubka waan ka dhigay, intii kalena way soo cakoodinaysaa.
Aad iyo
Laakiin waxaa hadda soo baxaya in kiisbaxaas uu u shaqaynayo oo qolyo kale ay waddada kusoo jiraan.
Yaa kusoo jira waddada marka oo ku xiga Benishangul?
Warka hadda Jijiga inaga soo gaarhaya wuxuu sheegayaa in maalinta berri ah ay ugu dambeyso direyskii lagu yaqaanay ciidanka gaarka ah ee deegaanka Soomaalida.
What? Marka waa 20-ka bisha Abriil oo berri oo Khamiis.
Ha. Ciidankaas hubkii direyskii lagu yaqaanay berri baa ugu dambeysa, laguma arki karo oo laguma arki doono direyskii lagu yaqaanay.
Liyu Police.
Ha, amarkii waxaa la fulinayaa kii Julla.
Maxay xidhanayaan marka? Ma dhar cad bay xidhanayaan? Maxay sameynayaan?
Maya, sida muuqanaysa horta waxaa xogta waxay sheegaysaa in direyskii booliiska caadiga ah ee deegaanka loo xidhayo berri wixii ka dambeeya.
What?
Saddexdii option ee meesha yaalay ahaa in deegaanadu ciidamadoodu ay ama federaal booliiska ku biiri karaan ama booliiska caadiga ku biiri karaan ama militariga ku biiri karaan, waxaa moodaa Soomaalidu inay qaadatay inay ku biirto booliiskooda.
What?
Marka berri wixii ka dambeeya booliis deegaanka ah weeyaan.
Marka dharkii booliska deegaanka xiranayaan.
Ha, waxaana isleeyahay malahaygay markay qiimeeyeen federaal booliis iyo militariga oo iyaga xaaladooda aynu mar hore soo filanqeynay, booliiskooda caadiga ah
Yaa u dhaama.
Yaa u dhaama. Laakiin su-aashu waxay noqon doontaa, ma burar baa loo dhiibi doonaa mise qoryahooda Yaa haysan doonaan?
Yaa haysan doonaan? What? Mise intaasaa looga hadhi doonaa intay booliska ku biiraan?
Mise intaasaaba looga hadhi doonaa intuu Mustafa soo fadhiisto iyo wuxuu dhihi doonaa hub ciidankii dib habeyn baan ku sameeyey, booliis baana ka wada dhigay, oo intaas sida kabinshaangulka maynugu filaan doontaa?
What?
Waxyaabaha mustaqbalku ka jawaabi doono.
Waatay ciidanka marka deegaanka, ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka ciidan aad u badan buu ahaa. Qayb waxaan ku ogeyn xuduudaha iyaga ilaalin jiray oo ciidan federaal ma joogin. Marka xaggan Canfartana waa kuwii joogay xaggan galbeedka gobolka sitoo ka dagaalamaya, Canfarta kula dagaalamayay. Xaggee marka ciidanku kula sugan yihiin? Ciidanka ma la soo aruuriyo mise weli meelahooda ku kala sugan yihiin?
Ciidankii horta intii gobolka City ku sugnayd mooyaane, intii kale meelaheedii kale caadiga ahayd ayay ku sugan tahay, xeryahoodii bayna ku sugan yihiin. Dirayskiina kaa booliiska loo xidhayaa. Dib u habeyntii madaxweynuhu uu sheegayeyna inay sidan noqonayso yay u badan tahay haddaan laga daba imanin. Fiiri, ciidanka Liyu Boolisku aad buu u badnaa.
Aad iyo aad.
Qiyaas rasmi ah kama hayo, laakiin aad buu u badnaa. Haddii la yidhaahdo magaalooyinka deegaanka ha loo qaybiyo ciidanka Liyu Booliiska, waxaan u malaynayaa xaafadiiba inay kusoo hagaagaysa 20 askari.
Waxaad dhici kartaa in ay jiraan saddex afar wiil oo hal qoys ka soo jeeda Aad iyo aad.
oo wada ciidan. Marka waxaan ka yaabi dirayskii haddana loo xidh booliiska caadiga ahaye in haddana intay inaga daba imaato bahashii ay haddana dhahdo waxaanoo booliisa looma baahna ee qaar badan shaqadaha laga diro.
hala diro, Waa tahay.
Ilan dada iska wadwataynu nahay.
Si fiican.
Kolba waxbaa laynoo yeedhin waan qaadanaynaa, waxbaa lasoo sheegi waan qaadanaynaa. Inay baa dhihi jiray sida kiniinka u liqe wax allaale iyo wixii inoo yimaadaba ee Etoobiya xaggeeda ka yimaadaba sida kiniinkaan u liqaynaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Innagaan hadda yar falanqeynaynaa ugu roon, xitaa wax ka hadli kara siyaasi intuu soo istaaga ka hadli kara oo dhihi karo Ibrahim Dheera jiraan male Oo isaguna kol meelaha carar ku yimaada haddana laabta.
Waa tahay.
Iyo Cadaan Hirmooge lama xaasido qofka.
Aad iyo aad.
Cadaan Hirmoogana ku dhac buu leeyahay inuu wuxuu diidan yahay uu yidhaahdo. Marka ciidankii deegaanka ee Liyu Booliiska xogta ugu dambeysay ee rasmiga waxa weeye booliiskii caadiga ahaa direyskiisii baa loo xidhayaa berri wixii ka dambaysa.
Kii ay qabeen xaggee la geyn doonaa? Mala gubaya marka?
Neomoj armay ku caawin doonaan balaayo kale, federaalka ma lagu caawin doonaa.
Waa tahay.
Markii ay halkaa marayso ee bilays caadi ah laga dhigo, hal arrin baan weli fursad sii siinaynaa.
Waa tahay. Maxay tahay arrintaas?
Ciidankan hadduu sidiisa ahaado oo intii direeska laynoo xidho aan burad laynoo dhiibin, ciidankani haddii intuu sidiisa ahaado aan la dhihin waxaana booliisa Chinese ma kala celinayaane waa la kala dhimayaa aan layna dhihin, oy sidooda ahaadaan, wiilashoodaas mushahaarkooda qaataan, dadkoodana u shaqeeyaan, hubkoodana siduu madaxweynuhu inoo sheegay iyo tashiilaadkoodii iyo gaadiidka ay isticmaalayaan ee ay ku socdaan ee howlgallada ku fulinayaan ay sidooda u haystaan, madaxweyne waxaanu ku nidhi ka raalli ahaw, waxba waxbay dhaantahay haddaan weynay sidii aan rabnay iyo ciidan quwad leh oo aan ku faani karna haddaan weynay, wiilashaas qiyamkoodii iyo mushahaarkooda yayna waayin.
Aad iyo aad. Wayn. Waa tahay.
Oo kuma lihin wax wixii aan kaa sheegaynay khalad buu ahaa kuma lihine, laakiin waxba waxbay dhaamaan baan ku leenahay. Oo hadday run noqoto in wiilashan sidooda lagu hayo oo aan berri lagu dhihin dhin way farabateene oodan yeelin, arrinta aan ka cabsi qabo waxay tahay madaxweynaha weliba aan fariimahan ugu dirayo, madaxweynuhu wuxuu markaa rabo mooyaane waxa uusan rabin, waxa uu rabo wuxuu kaaga dhigay malab, wuu kuu macaanay, wuxuusan rabinna wuu kuu khadhaadhay.
Waa tahay. Waa tahay.
Waxaan kuu hayaa kilib madaxweynaha deegaanka Maandhaweyt waa inagii soo daynay isaga oo leh ciidankeena deegaanka waan tayaynaynaa, waa kii lahaa.
Aad iyo aad.
Insha Allahudana raaciyey aan lahayn, insha Allahudana madaxweyne waa laynoo aqbali waaye. Haddana waxaan ku hayaa isagoo uu madaxweynuhu leeyahay ciidan markii horeba horsocod ma ahayne, waadna ku dhibqabteene.
Waxyaabo kale.
Maya, haddii tareenna laga dhiso bahashii, maxaan ku idhaahdaa, haddii tareenna laga dhiso caasimadda Jigjigi iyo magaalooyinku ay dhismaanna idinku ciidan u badahaanaysaan. Waa aniga kule madaxweynuhu Wuxuu rabana wuu macaaneeyaa, wuxuu rabana wuu khadhaadheeyaa.
Waxba idinkama soo kordhin. Aad iyo.
Shalay hadduu inoo macaanaynaya ciidanka Liyu Booliisku inuu tayaynayo, waxaan kuu daari isagoo inoo khadhaadhaynaya ciidannimadu inaysan waxba ahayn. Wuxuu leeyahay madaxweynuhu 5 sano askari ahow, laakiin sanadka lixaad waa isbeddel samee, iskaga bax. Askarinimadu wax horumar ay leedahay malaha. Marka madaxweynuhu ilaah baan kugu
Laakiin madaxweynahaas lasma dhigi karo fariin markaasi wuxuu dirayay guud oo ah Qofku inuusan weligii askari uusan ahaanin, laakiin uu waxbarasho aado oo uu aqoon kororsi sameeyo oo ganacsi galo oo uu shaqo kala galo?
Xilligan hadda aan taaganahay ee ciidankii la kala dirayo, ee isagoo gacanta u taagay in la kala dirayo, ee wiilal meeshan usoo rafaaday ay quus taagan yihiin, inaad tidhaahdo ciidannimo idinmaba anfacayso, xilligana ay kusoo agaagto, cudurdaar kale looma bixin karo. Shalay isagayna lahaa ciidankan waan tayaynaynaa, waxaan ka tegaynaa ciidan sharaf iyo qiyam leh. Maantana isagaa ina leh ciidannimadu waxba ma ahayn, haddaa 5 sano ku jirtaan bahasha iskaga bax. Marka madaxweynuhu wuxuu rabana wuu macaaneeyaa, wuxuu rabana wuu khadhaadheeyaay. Madaxweynow, aan u soo noqdo doodaydii. Wiilashaa hadda booliiska aad ka dhigtay ee berri dareeskii booliiska aad u xidhi doonto, haddana berri hana dhihin waan dhimaynaa, oo hanagu qancinno adoo noo macaanaynaya oo na dhahaya booliis intan la eg uma baahnin, waa inay beeraley noqdaan, waa inay xagga webiga inoo xidhaan, waa inay, maxaan ku idhahdaa, sariflayaal
Qaarkood in beero loo sameeyo.
Sheekadaa berri hana dhihin, waan ka digaynaa. Wiilashaasoo askarinimo yaqaanaan, askarinimadoodaas ha ku bariisaystaan. Haddaad sharaf iyo qiyam ugaga raadin karto dowladda, adaa yidhi waan sharciyeeye oo booliis caadi aan ka dhigay, uga raadi, laakiin berri waan dhimayaa hana dhihi.
Waagaag aad umaadsan gula daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabanaynaa. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Ramadaan.